Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaa idiin wadnaa Al-Shiikh. Shiiqaan aa arkaysaan wuxuu kusoo biiray Durdur Media, islamarkaana wuxuu ugu faa-iideynaa bulshada Soomaaliyeed fadliga Ramadaanka iyo sidoo kale qofkii su-aalo qabo in uu soo weydiiyo ayuu halkaan u fadhiyaa. Maanta barnaamijka ayuu noo bilaabayaa. Wixii su-aalo ahna qaybta hoose ee faalada ama commentiga ku qori kartaan. Soo dhawow sheikh, dadkan u sheeg magacaada ugu horeyn.
الحمد لله بالله نستعين وبه أمور على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa ku dhowahay Master Catoosh Yare, akhi lkariim, iyo Durdur Media igu soo casuumay maanta kulankani aad iyo aad u qiimaha badan, majliskani wanaagsan oo aan isku xasuusinayno fadliga bisha Ramadaan ay leedahay. Waa maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa uu ka mid ahay markii yani la gaaro mawaasimta khayrka uu u faa'iideyn jiray. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa daaci ummadda yani khayrka ugu yeera oo shartana ka xijaaba. Marka majliskani waxaan rajeynaynaa insha Allah majlis aada u qiimo badan inuu noqdo oo malaa'igta ducadeedii aan ku helno. Magac ahaan barashadeeda insha Allah, ismi alkariim Ciisa Maxamuud Maxamed.
Sheikh, waxaa jira Sheekh Ciisa, waxaa jira dad badan oo su-aalo ay ka dhex guuxayiin. Dadka qaar waxay leeyihiin anoo sooman haddii qof aflagaadeeyo soonkaas ma ii jiraa base wuu iga buraa?
Horta tusaale ahaan soonka waxaa weeyaan waa alimsaaku can ilmuftiraati. Soonka marka yani ay qeexayaan culimadu waxay dhahaan waa inuu qofka yani ka afaysto waxyaabaha dadka afuriyo. Waxyaabaha afuriyana waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay dacaamka iyo sharaabka iyo wixii lamid ah, waxyaabaha afuriyo weeyaan, iyo sidoo kale jimaacii. Marka waxyaaba waxaa jira marka ajarka qofka nuqsaaminayaan oo soonkii qofka yani uusan ka bureynin, laakiin ajarkiisii uu ka nuqsaamay, ay kamid tahay sida ghaybadii ay kamid tahay, laqwiga oo kale ay kamid tahay. Waxyaabahaasi qofka yani ajarkiisii nuqsaaminaya, laakiin guud ahaan si cumuuman ahaan soonkiisii ma buraayo, laakiin qofkaasi wuxuu noqonayaa nuqsaanul ajri ayuu noqonayaa. Baaraka Allahu fiik.
Qof kale wuxuu leeyahay waa hurdaay, salaada subax beeh lagu adiba ma ogeynin, qolkii mugdiyuu ahaa, waa soo kacay, suxuurtiyaa cunay, markaa banaanka imaadana inuu waaga beriyaa arkay. Soonkaas ma soomi karaa mase wuu buraa?
Yani qofka sheegaysid wuxuu soo kacay iyadoo salaaddii subax ay ka tagtay. Qofkaasi horta waxaa laga rabaa inuu salaada qallihii uu dugto, soonkiina waa laga rabaa inuu soomo. Soonkiina waajib ayay ku tahay.
Laakiin Ku talagal hadday tahay ma jiro?
Haddii yani ku talagal markaas uu ugu tago, markaasi soonkaasi wuu ka
Cadka barashada Qur-aanka Kariimka, Khaliil Alhusri Online waxa uu kuu hayaa barashada Qur-aanka Kariimka oo aad hab online ah ugu baran karto dal iyo dibidda, goobtaada shaqada, ganacsigaada, waxbarashada, meel walba oo aad joogtid. Waxaa laguu fududeeyey inaad baran karto barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana muddo kooban aad ku baranayso. Khaliil Alhusri Online sidoo kaleeto waxaad kala xiriiri kartaa lambar. Salaadahoo kaleeto intee laga rabaa in uu ku dukan karo?
Salaadaha waxaa loo baahan yahay qofka inuu jamaaca ku dugto. Haddii uu awoodi waayo jamaaca, inuu awqaadeeda uu ku dugto markaasi amaakinta munaasabka uu joogo, wadiifadiisa, shaqadiisa inuu ku dugtaa loo baahan yahay. Walidaalika dadka hadda mujtamaca hadda nool waxay u badan yihiin in salaadii ay dib dhigaan ama salaadiiba ay sahwi ka galaan. Saa daraaddeeda marka qofka haddii salaadii ay ka tagto isagoona uu sooman yahay, soonkaasi waxaa weeyaan laa qiimata lahu, wax qiimo ah uu leeyahay male. Sida qofka markii yani oo yani u jimaaco xaaskiisa soonka ugu buraayo, fakadalika waay. Marka hadduu salaadii ay ka tagto qofkaasi, soonkiina wuu buraaya.
Qof kale wuxuu leeyahay cunugeyga soonka imisaa laga rabaa inuu ku bilaabo?
Sida caadiga ah oo salafkuna ay tilmaameen, uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku amri jiray oo awlaadii yaryar salaada uu ku amri jiray, waa 7 siniin waay. 7 sano in lagu barbaariyaa la rabaa, oo aysan ahayn weliba in lagu qasba aysan ahayn. Waajib kuma aha 7 sano markuu jiro, laakiin in la jeclaysiiyo bisha Ramadaan fadligeeda loogu sheekeeyo, la yidhaahdo maanta ilaa aaba ilaa 6 saac soom, ilaa 9 saac soom in la yidhaahdo, ka bacdi ilaa uu la qabsado. Laakiin hadduu qaangaaro markaas 10 ilaa uu dhaafo, markaas waxaa waaye waajib ay ku tahay, sida qaangaarka oo madhabkeenina uu tilmaamayo Imaamuna Shaafici raxmatullaahi caleyh.
Sheekh, sidoo kaleeto qofka hadduu xanuunsan yahay ma loo soomi karaa?
Qofka hadduu xanuunsan yahay oo waayeel uu yahay, waa loo soomi karaa, haa. Weliba waa laga xajin karaa. Qofka hadduu xanuunsan yahay, waalidkaadii uu yahay, waa laga xajin karaa. Sida looga xajin karaa waana looga soomi karaa. Axaadiista ayaana tilmaamaysa, ridwaanullahi calayhim ajmaciin.
Sidoo kaleeto qofka wuxuu leeyahay waalidkiioo dhintay qof u sooma haddaa anfur ka bixinayo, soonkaas ma jira?
Waalidkiisii oo dhintay miya? Qofka waalidkiisii oo dhintay oo deyn lagu leeyahay, waxaa weeyaan inuu ka gudo waa munaasab weeyaan. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha qofkaasi mansilada booska uu jannada ku leeyahay loogu kordhinayay ka mid tahay. Marka waalidkiisii oo dhintay haddii xaj lagu lahay, axaadiistaaba tilmaantay, fadaynullahi xaqu an yuqdaa. Marka deynkii Ilaahay ayaaba mudan in laga gudo. Marka maadaama waalid uu yahay, waalidkuna mansilada uu leeyahay, booska uu leeyahay islaamku waa la garan karaa, waa mansilo aada u weyn. Marka waalidka hadduu dhintay waa laga soomi karaa, waa laga xajin karaa, waa laga cumreyn karaa intuba.
Su-aasha ugu dambeysa, qofka wuxuu leeyahay waxaa joogaa mid ka mid ah dalalka Yurub, saacado badan ayaa Soomaaliya ka dambeynaa. Marka Soomaaliya laga afurayo oo kaleeto, haddii Soomaaliya aa ku xirto ma afuri karaa?
Oo Soomaaliya yani uu ku xirto oo tawqiidda caadiga uu ku xirto macnaha.
Soonka, haa.
Wuu ku xiran karaa, ha. Wax mashaakila diidaya ma jiro. Keliya uun bes waxaa weeyaan in mujtamaca iyo deriska iyo jaarka deriskule, sida hadda wadamo qaara waxaa jira oo isku xiraayaan dhaqanka markaas bii'ada wadankaas ay maamulaan, sida Malaysia oo kale. Hadda waxay naga dambeeyaan hal maalin maho. Ma ahan marka inuu qofku isku xiro dawla mucayana ama fi'a mucayana inuu isku xiro, marka looma baahna.
Saacadaha loo baaha qofka inuu soomo?
Marka saacadaha loo baahan yahay waa sida saacadaha muxadadka ah oo ugu badnaan 18 saac, 12 saacadood. Waa saas weeyaan.
Aadaa u mahadsan tahay, Sheekh Ciise. Su-aal haddii aad qabto waa soo weydi kartaa. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed ee Durdur Media maxaa faray u reebay?
Durdur Media siday maanta ii casuumeen oo majliskani qiimaha badan ee janaalkooda ay igu casuumeen, aaday u mahadsan yihiin. Insha Allah walaa ansa an udakirakum, insha Allah abaalkiini lama gudi karo. Nas'al Allaha an yajmacana fi lfirdowsi alaclaa kama jamacana fi hada almakan. Sida uu makaankan Ilaahay subxaana watacaala uu noogu kulmiyey, waxaan jeclahay in Ilaahay subxaana watacaala uu janna alfirdows nagu kulmiyo. Sidoo kale dardaaranka aan jeedinayo, nafteydii aan u jeedinayo, adinkana aan idin jeedinayo, waxa weeyaan ummat almuslimiin, waxaan ku jirnaa bil aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay inay ummaddu iscafiso ee qalbiga isku nadiifiso, ummadda guud ahaan muslimka meel walbo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bishaa barakaysan waa marti aad iyo aad qaali u ah oo 3 ayaamna, 30 ayaamna la joogay, 30 maalmood. Marka martiduna markay timaado waa naqaanaa, guriga ayaa laga yaqaanaa sida loogu soo dhaweeyo iyo raashinka iyo jiifka iyo sida loo soo dhaweeyo waa la yaqaanaa. Fakadalika marka waxaa ka muhiimsan martidii Ilaahay subxaanahu watacaala oo noo timid, oo ah 11 bilood oo naga maqneed, bishaan keliya noo imaatay. Bishiina hadday noo imaatay, haddana way guureysaa, waa baxaysaa. Marka malag ayaa dhawaaqaya bishaan, wuxuu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir." War midka khayrka dalbayo, mawsimkaadiya la gaaray oo adiga aada beeran lahayd, wax kurida ayuu ku leeyahay. Wayaa baaqiya shari aqsir, war midka sharta dalbayow gaabso. Yacni bishaan bishii sharta ma ah. Waxaynu u baahan nahay marka inaynu iimaanka cusboonaysiino, inaynu quluubteenna dib u baarno oo aynu ikhlaas subxaanahu watacaala aan Ilaahay weydiisano, si daacadnimo ah aan bishaan ku waajahno. Ummadda inta caamka ah iyo inta khaaska ah inaynu u duceyno, madaxdeeda iyo maje iyo madaxdeedaba inaanu u duceyno, qoysaskeena iyo awlaadeennana aan isxasuusino bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaas ayaan ku dardaarmaya insha Allah. Wixii aan saxay fa min Allah, wixii aan qalday fa min nafsi washaydaan. Wajazaakum Allahu khayran fi Xusni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka Khaliil Alhusri Online waxa uu kuu hayaa barashada Qur-aanka Kariimka oo aad hab online ah ugu baran karto dal iyo dibidda, goobtaada shaqada, ganacsigaada, waxbarashada, meel walba oo aad joogtid. Waxaa laguu fududeeyey inaad baran karto barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana muddo kooban aad ku baranayso. Khaliil Alhusri Online sidoo kaleeto waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada saaran.